Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doona afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble ayaa khadka taleefonka kula soo xidhiidhay Xogta Qarsoon. Cawilow, soo dhowow. Maxay tahay xogta iyo fariinta aad doonaysa inaad halkan kala wadaagto bulshada ku dhegaysanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Wahaab, saakanaa kula soo xidhiidhay. Waxaan kula soo xidhiidhay, waxaan dhegaystay Cabdikariin Axmed Mooge oo shalayto maraa xaafadda la yidhaahdo Axmed Dhagax ka hadlaaya. Hadalladiisii baan dhegaystay. Cabdikariin wuxuu ahaa maayarkii caasimadda Hargeysa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii intii uu siyaasi ina soo marayey ugu beenta badnaa ee ina soo mara ayuu ahaa. Ninkaasi markii uu ololeynayay wuxuu ku ololeyn jiray iyo markii uu maayarka noqday ee madaxweynaha qaranku uu sababta u ahaa inuu maayar noqdo sanadkii horena, wuxuu ahaa ninkii ugu hadalka wanaagsanaa ee ina soo mara bini aadam. Hadalkaas oo 99.9% been ah iyo khaayinimo ah iyo munaafiqad. Ninkaas wuxuu lahaa hadalladiisa waxaan ka xasuustaa Cira markuu yimaado wuxuu toos u bilaabayaa waddada Balligubadle. Waa tii isagu inaga inagaga ololeeyey ee uu codka inagaga urursaday ee carruurteenna oo maanta aada iyo aada u niya jabsan oo runtii uu codka kaga urursaday. Absolutely waa tii 150-ka ayaa habeen dhawatow tegay baa laygu yidhi, video baa layga soo diray. Starbucks soo raba inuu ka hadlo oo dad deegaanka xaafadda degan ay doonayeen inay halkaa keenaan oo xisbiga Wadani u ololeeya. Runtii shacabkaas oo cadhaysan oo arkaya waddadoodii iyo waddooyinkoodii iyo dhaqaalahoodii ay bixinayeen sida ay uga ooman yihiin, oo ay u muuqato xusuusan beentii faraha badnayd ee uu u sheegay shacabka, oo ay u muuqato hadalkii macaanaa ee sanadkii hore uu ku ololeyn markuu maalinka noqday uu la soo fariisan jiray fagaarayaasha. Marka horta ninkaasi waa ninkaa runtii, waana ninkii ina soo ninkii ugu beenta badnaa siyaasi ee ina soo mara. Anigu runtii aan weligii arkay siyaasi kastaa been wuu sheegaa, laakiin beenta intaa la eg iyo hadalladiisii macaanaa ee caloosha uu sidaa inoo wareejin jiray iyo wuxuu ku ololeyn jiray iyo markuu maayarka noqday wuxuu oran jiray iyo in sanadkii hore wuxuu ku hadli jiray iyo maanta wuxuu ku hadlo, yacnii waa siyaasigii ugu beenta badnaa boqolka 100%, 100% from 0 to 100 to 10 ayuu mar kaliya isrogay. Markaa shaksiga uu yahay ee dhabta ah ayuu maanta de aynu ognahay oo soo baxday. Markaa runtii arrinka aan kula soo xidhiidhay waa arrinkaas oo aan doonayo inaan ku wacyigeliyo shacabka reer Hargeysa, aan ku wacyigeliyo ninka u ololeynaya Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninka sidaas aynu ognahay hadalladiisu say isu taabcaynayaan ee 100% hadalladiisu ay isaga soo horjeedaan. Ninka uu u ololeynayaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkaa weli ciidankiisa u diyaarka yahay.
Maanta waxaan arkayay dhalinyaro maanta waxay ahayd maalintii xisbiga Waddani. Waxaan arkayay dhalinyaro baastoorada sito isku soo sawiraya iyo calankii astaanta xisbiga Waddani sita. Marka waxaan la dardaarmayaa shacabka reer Somaliland baan la dardaarmayaa in ay wixii ay cuni karaan ha cunaan. Waxaa jira lacago badan oo imika socota oo soo gashay xaafadda 150-ka iyo eriyadan idaacadda iyo intaas soo gashay Xera Awr. Marka waxaan leeyahay wixii aad ka cuni kartaan ka cuna, laakiin ballanteennu waxaan kula dardaarmayaa in ay aanay ilaawin beentii Cabdikariin uu inaga helay codka inaga qaatay iyo khaayinimadii ina khiyaameeyey iyo Cabdiraxmaan Ciro ciidankeenii 25-kii August siduu u galay ee u kala jebiyey, in aanay ilaawin, in aanay siidhigii ilaawin, in aanay hadalladu ku ololeyn jiray Cabdiraxmaan Ciro ilaawin, in aanay ilaawin xabadda isu dhiga, in aanay ilaawin ciidankeenii madaxa la yskaga taagay, in aanay ilaawin kasoo horjeedka uu ka soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro gooni istaagga iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waan la dardaarmayaa 7 cishaa ka hadhay maalintiinu foodaynay, qof walowba codkaagaasi ama Somaliland buu duminayaa ama Somaliland buu difaacayaa. Qof kastoo shacaba waxaan leeyahay kaarka aad sidataa aad ku codaynaysaa wuxuu difaacayaa Somaliland iyo jiritaankeeda ama wuxuu duminayaa Somaliland iyo jiritaankeeda. Doorashadani maaha doorashooyinkii kala mid maaha, waa referendum. Waxaad ogaataa inaad ma doonayso inaad ka mid noqoto dowlad goboleed oo Puntland oo kalea inaad ka mid noqoto iyo Galmudug oo kale inaad ka mid noqoto. Qofkii doonaya Ciraha codeeyo, qofkii jiritaankeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay jirto oo aynu dhisnaano oo aynu hore u socdo doonayaana, waxaan rajeynayaa inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u codeeyo. Inta cod hadalkaygan ugu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa beesha Subeer baan la dardaarmayaa. Maalin walba waxaynu arkaynaa mid shalayto inala joogay oo intuu xagga kale ka soo jeesto Cabdiraxmaan Ciro sawir la soo gelaaya. Ha ku niyad jabina. Waxaan idinka codsanayaa inaydan ku niyad jabin, inaad ku adkaysataan in moorarkeenu wuu dhisan yahay, kalsooni buuxdaynu qabnaa, inaanay kalsoonidaynu dhaawacmin ayaan idinkula dardaarmayaa. Codku maalinta la codaynayo waxaa doonaa meel walba lagaaga yeedho, meel kasta tag, ka cun wixii lagu siiyo, ka qaado, laakiin ogow maalinta aad codonayso kaarkaagaasi wuxuu badbaado u yahay jiritaanka Somaliland iyo jiritaanka qaranka iyo jiritaanka beesha aad ka soo jeeda ee Subeer Awal. Waa iga dardaaran, ha niyad jabina, ha werwerina, waynu helaynaa guushii, waynu haynaa, gacantaynu ku haynaa. Kolba nin mid waxoogaa yar la siiyey oo halkaa sawir ku soo galay yaanu idin niyad jabinin, yaanu idin niyad jabinin. Ka foojignaada inaad niyad jabtaan, ka foojignaada in qalbigiina la dhaawaco, ka foojignaada sida Cabdikariin Axmed Mooge oo inoo galay inaanaynu ku dhicin xaafadeenna aynu degno ka degna Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge siduu u galay yaanu dalkoo dhami gelin. Sidaa Cabdiraxmaan Axmed Mooge ka yeelay xaafadeenna ayuu Cirana ka yeelayaa, qaranka Somaliland ka yeelayaa. Taasaan idinkula dardaarmaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.